Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo weerar culus ku qaaday Somaliland, sir badan oo qarsooneedna bannaanka soo dhigay. Al-Shabaab oo dad shacab ah iyo gaadiid ka afduubtay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul uga hadlay xiisadda Laascaanood kuna baaqay in Somaliland ciidankeeda ay kala baxdo gobolka Sool. Mahad Maxamed Salaad oo xilka weynaya iyo shaqsiga lagu bedelayo oo la ogaaday. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idilkuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan saaxiibka nugula ah. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar culus ku qaaday Somaliland, isagoo si kulul uga hadlay dadka lagu leynayo gobolka Sool ee bermageedada ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo weerar toos ah oo afka ah ku qaaday madaxda Somaliland. Farmaajo ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in dad shacab ah oo birmageyda ah ay ku leynayaan gudaha magaaladaas kadib rabshadihii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in murugada uu la qaybsanayo dhibanayaasha, wuxuuna dhanka kale dadka dhintay u rajeeyey in Eebbe uu ka waraabiyo jannadiisa Firdowso. Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmageydada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alle u weydiinaya in uu hooygooda ka yeelo Jannatul Firdows, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay Somaliland inay joojiso tacadiyada ka dhanka ah shacabka, islamarkaana ilaaliso xasiloonida deegaanka. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaa awgeed waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka iyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo nabadda deegaanka, ayuu yidhi Farmaajo. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray waxgaradka Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday in ay isu tagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna ay ka shaqeeyaan. Waxaan Eebbe caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen, aniga oo rajeynaya in waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aaday xilli muddo ku dhow toddobaad xaalad culus ay ka taagan tahay gobolka Sool, dad badan la laayay, kuwo kale la dhaawacay, hanti badan la burburiyey. Ciidamada Somaliland ayaana lagu eedeynayaa guud ahaanba falalkaasi. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay afduub ka geysteen qaybo ka mid ah gobolkaas oo ay afduubteen dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee afduubka geystay ay waddada u galeen gaadiid ay la socdeen dad shacab ah oo ku socdaalayay gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay horey u kaxaysteen ilaa iyo 20 qofood oo la socotay gaari hoomi ah iyo mid kale oo Nooha ah, xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Halgan iyo Aboorey ee isla gobolkaasi. Shacabka la afduubtay iyo gaadiidka ay la socdeen ayaa ka soo baxay dhanka degmada Halgan, waxayna kusii jeedeen dhinaca degmada Buulo Burde. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha afduubtay dadkaas ay la aadeen dhanka hawdka, gaar ahaan goobaha ay haystaan kooxdan. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo arrintan looga hadlayo. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culays kala kulmayay howlgallada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Hiiraan ayaa ah gobolka ugu horreeyey ee inta badan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, iyadoona hadda ay muuqanayso in gobolkaas mar kale kooxdan ay isku dayayaan in qalqalgelin amni ay ku sameeyaan. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanada dhaca webiga jiinkiisa, iyadoo tabaabushaysi la xiriira in dagaal lagu qaado uu socdo. Hase ahaatee, haddii tani Al-Shabaab ay sii xoojiyaan, mar kale amniga guud ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan ee gacantooda laga saaray ururka Al-Shabaab ayaa khatar geli kara. Musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa mar kale si adag uga hadlay xaaladda murugaysan ee weli ka taagan gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in arrin aan la aqbali karin ay tahay waxa ka socda magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Somaliland aan laga sugaynin inay dilaan shacab, balse ay ahayd in ay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay halkaasi. Arrintaas waa axmaqnimo. Xukuumadda waxaa la rabay inay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, balse ma sugeen in ay disho 10 kale. Wax la aqbali karo ma ahan arrimahaas, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu ku baaqay in haatan si deg deg ah ciidamada looga dulqaado shacabka reer Laascaanood si loo qaboojiyo xiisadda iyo culayska ka jira magaalada. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray golayaasha guurtida iyo wakiilada, isaga oo ugu baaqay in aysan fududaysan waxa haatan ka socda gudaha Laascaanood. Xukuumadda waxaa waajib ku ah in amniga ay sugto, magaaladana culayska ka qaado iyada oo amniga la sugayo. Golayaasha guurtida, wakiilada, culimada iyo haldoorka waxaan u soo jeedinayaa in aan la dhayalsan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xaaladda Laascaanood ayaa waxaa muuqata inay tahay mid aad iyo aad u sii cuslaanaysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa war uu soo saaray horey ugu sheegay inuu ka warqabo dad ay dileen, iyadoona la ogaaday in ay xitaa ogolaatay xukuumadda Somaliland in magta dadkii la laayay ay bixiso, laakiin dadka deegaanka ayaa iska diiday. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo qoraal soo saaray, qoraalkiisu wuxuu u muuqday mid calaacal ah, islamarkaana uu ku leeyahay Puntland dagaal uma jeedo ee in la soo weeraro ma aqbalayso, iyadoona ciidamo ka baxay Garowe iyo Buuhoodle la leeyahay waxay gudaha u galeen qaybo ka mid ah Laascaanood. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hadalhayn xooggan ayaa ka taagan in xilka laga qaadayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ka mid yahay dadka sida weyn ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa doonaya in laga dhigo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, sidaa daraaddeed xilkan wuu isaga tegi doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayay u badan tahay in laga dhigi doono taliyaha nabad sugidda haddii Mahad Maxamed Salaad xilkan uu isaga tago. Dad badan oo dhaliila Mahad Salaad waxay leeyihiin aqoon uma laha xilkan, sidaa daraaddeedna nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo oo keliya ayuu ku helay. Marka la eego guud ahaanba siyaasadda, waxay tahay mid saaxiibtinimo ku dhisan oo dan joogto ahna waa ay leedahay, iyadoo Mahad sababaha loogu dhiibay halkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ololihiisa doorashada si weyn kala soo qayb qaatay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.